Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walboo joogtiin. Waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho, arintii Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadka waxay yidhaa, "Xaliimoy, maa soo hadashid? Xaliimoy, ma hadashid? Xaliimoy, ma hadashid?" Xasan Sheekh safarkuu ku tagay Itoobiya, waxaa la yiri horta hadalku hubsiina ku fiican yahay in la horboodo oo loo ordo, layiri madaxweynaha bad soo saxiixay, madaxweynaha halka tagayo, madaxweynaha ka tagayo. Waxaa ka fiican waxa inaad hubsato. Hees beryahan lagu mashquulsanaay ee qaadeen Xuseen Shire Ciyaar Jecel, iyana waxbaan ka leeyahay. Lagu haasta qabyaalad, qabyaaliistayaal waaye, halkaanay ka dhacda heesta. Horto intay ku sheegeen miraha ah, haddii la fiiriyo laba kelmada qaladka, inta kalo Xasan Sheekh wuxuu sameeyey ayay sheegeen. Waa runta haddii laga hadlo moogta. Kelmadda ay qaladka ku sheegeen balana maamusha iyo waxay ahayd baas abuuraa tahay, waa caay. Taa inay dhahaana lama rabin. Dadka Hawiyo falcelinta ka sameeyane oo malaayiin ah ne waan arkay. Dadka malaayiinta uu ka sameeyey waxay ku doodayaan Xuseen Shire Ciyaar Jecel waagi Sheekh Shariif heeso badan ay soo saareen kooxda Qayladhaan, meeshay magaca ugu baxay. Waagi Xasan Sheekh heeso badan ay soo saareen. Waagi Farmaajo way ka aamuseen. Markii lala hadlin waxay yareen nin baa naga xanuunsan. Farmaajo qaraxii Shaamo baa dhacay oo qaraxii Soomaaliya ka dhaca ugu baaxad weynay ee ku dhimatay 1000 qofood, 2000na ku dhaawacmeen ee jiis ku noqdeen. Masiibo ka weyn oo Soomaali ku dhacda malayn, hees kama soo saareen. Waxaa dhacay duqii magaalada, Allah u naxariistee, inay yacni meeshiisii madaxtooye, meesha waxay ahayd meesha gobolka Banaadir, in la galo, gadoomiyaal ku-xigeen iyo gadoomiyihii kulli lagu qarxiyey, ee la damiyey, ee kaamirada raadraac la waayay, meel loo raacay, nin maxkamad loo soo saara la waayay. Hees kama soo qaadin. Waayadii Ikraan Tahliil hees kama soo qaadin. Qaraxii Beledweyne ka dhacay ee Aamina ku dhamaysa hees kama soo qaadin. Qaraxyo badanaa iska daba dhacdhaceen waagi Farmaajo. Marka dadka waxay u kacayeen, waxaa la yiri sadar muuqdo su-aalka dha 5-tii sano muud ay ku jiraan hal agwaanshar laabo maaso uu tiriyey ayay waxay ka jireen oo adeer qoriga iyo dhiibin ah, oo ayada naftirkeed falcelin badan ka timid waagi mucaaradka la ahaay. Markii falcelin ka timid waatuu Agwaan Sharlaaba hadlo, wuu yiri anigaa sameeyey yaray. Marka waxaan igula eedeehayo heer joo heer xeexe ahayd, heer Ciyaar Jecelow, waxaan igula yacni nagula eedeyhayo ay ummadan Hawiye idinku eedeehayso meeshay ka muuqataa. Xasan Sheekh dhuluu dhacyay, halkaanuu ka dhacay. Horta dhulka dowladda sharci u leh. Ani waxaan leeyahay Daaroodow, ma runa la isku sheegaa mase been? Runta haddii laysku sheego waa ininka dib iskugu naqda. Daarood haddaad tihiin, ani war la qariya ma aqaana, dib iskugu naqda.
Maxaad ku darsateen dowladnimada oon ahayna ergaas soo rarteenee Muqdisho keenteen maayna? Maxaad dowladnimada ku darsateen Daarood hadaatiin? Cashuur miyaa ku darsateen? Ma ciidamaa ku darsateen? Ila runtaa ron moogta, runta in laysku sheego. Bugtadii Maxamed Siyaad ka bilaabatay ilaa waaga layskuma calool fiyaabanaado. Ergaa soo rartiin, xildhibaanaa soo rartiin, wasiiraa soo rartiin, Muqdishoaad keentiin. Muqdisho kaligeeda cashuur laga qaadaa. Kan dhimahayo waa Hawiyo oo qaraxa ku dhacayo, kan xinjirtiisa baxayso waa Hawiyo, kan dhibaatada haysato waa Hawiyo, kan cashuur bixinta cashuur bixiyo waa Hawiyo. Low cari boogta haddaana la daaweynin, yacni daawo dhali mayso. Xasan Sheekh hadduu dhib nagu haayana anakuu nagu hayaa, Daarood dhib kuma hayo. Hadduu dhulkii dowladda xataa ka bixiyey, ninka dhulka dowladda degan waa ogay in laga bixihaayo, ay dowlad ka bixihayso, waa ku fadhiyey. Xisaabtan haddaa keentiinoo tiraahiina anaka dhulkii dowladda Xasan Sheekh Daaroodo haddaanahna Xasan Sheekh la xisaabtamaynaa, maxaa dhulkii aaway ku maqnaay Soomaaliya? Muqdisho kaligeed ma ahaynine, aawo dhulkii ku maqnaay Kismaayo? Aawo dhulkii ku maqnaay Hargeyso? Aawo dhulkii Garoowe iyo Boosaaso iyo dekadihii iyo wixii la dhisay aaway? Waata xisaabtamaysiine, aaway? Ii sheega. Waxa lagu xisaabtamo waa Muqdisho kow, labo, saddex. Xasan xaq buu uu leeyahay, asigaa maanta madaxweyne Soomaaliyeed eh, inuu dadka ka bixiyo. Anu runtaa idiin sheegaya, wax la qariya ma aqaano. Ha xado, ha dhaco, meeshuu rabo ha geeyo, asigaa xor ah. Ilaa adigaba waa la dhacday, adiga iga soo horjeedo, nin qabqablo oo adig kaa dhashayaa dhulkii dowladda dhacay ayaa deganaa, sare uga taagan, diidan ina cashuurta la mideeyo, diidan Soomaalinimadii in la raaca, diidan Etoobiya u ordayo, diidan yacni Axmed Madoobe fiir Etoobiya u ordaya oo yacni ninka la leeyahay ee maanta dowladnimada ka toosi la-da Siciidani wuxuu u ordaya. Markaasaa waxaa rabtaa anigiioo Muqdisho joogo oo dhibane eh oo dhibaatada dowladda u dhiban ee duudka ii saaran tahay, a waxaa leedahay Xasan Sheekhaa la xisaabtamaya. War Hawiyow, dib iskugu naqda, Daarooduna dib iskugu naqda. Dowladda la wada leeyahay ha la dhisto, ha dhulka ha la wada lahaado, dekadaha ha la wada lahaado, garoomanka ha la wada lahaado, dowladnimada ha la wada lahaado. Intaa intaasba jirin, walaalayaalow, wax jira ma jirto. Runtaa idiin sheegaya. Ani Xasan Sheekh waxaan ku haasto oo maalin walba ugu raaraco oo maalin walba u haasto waa danahayga. Runtaa idiin sheegaya, danaha aniga leeyahay ee aniga qabiil ahaan u leeyaha waaye. Aniga haddaad i tiri 4.5 wax ku qaybsano oo aqbalay, oo i tiri federaala wax ku qaybsana aqbalay, oo intaba duudka saartay, oo intaba duudka saartay, aniga waxayga anaa iskalo. Adeerkay markuu xilka haayo wadaniyiinaa nahnay, adeerkay markuu xilka haayo koraan u boodnay. Adeerow, taa waa layskaga daba tagay. Aniga maanta waxaan fikir ka qabaa xataa lacala hadduu Xasan meesha ka tago, nin Daarood yimaado filada, see beriile yacni lagu loola dhaqmi rabaa? See wax ilaa qabyaalada cirkaasay martay. Waa wax nala tusana, ogow, waa wax nala tuso. Farmaajo, Farmaajo aa dhehayna anaka shalay waxaan dhehaynaa Farmaajo, Farmaajo, xerxer madaxweyneyaasha, xerxer dhibkaas geesta aan dhehayna anakoo dhalinyarada Hawiye ah. Qabyaalada markay nagu jirto Farmaajo madaxa masaara lahayni. Waa wax nala baray, waa wax yacni maanta yacni Soomaaliya meel walbay joogto. Sheekh Shariif iyo waxaa hadlaaya maanta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa inta banaanka soo istaagaan Soomaalinimada la raadiyaya. Sheekh Shariif iyo waxaa Xasan Sheekh waxay ku eedeynayaan bada Etoobiya ka gadatay ku eedeynaya, ayakana waaye badii Kenya laga yacni nus naga qaadatay ee intaasoo dacwaa u marnay oo intaasoo dhibo u marnay oo intaasoo buura ugu boodnay oo intaasoo qarasha nooga baxeen ayay maanta Xasan Sheekh ku eedeyhayaan. Badaa gada haysa, Etoobiya la heshiisay, halkaana la heshiisay, kaabaasaana dhex taagan. Waxaana dhex taagan Siciidani oo dhahayay Ilaahay kuumasama darnaadee, Ciidamadan la dhisay inay bahala yihiin ee hubka inta qaaday Muqdisho ka dejiyay iyadoo kaamirada shidan tahay ayaa maanta wuxuuna leeyahay birina Muqdishoan uu tartamaa. Maalin wuxuu leeyahay dowladii waa ka goostay, maalin wuxuu leeyahay lacag baa soo saaraha, maalin wuxuu leeyahay halkaasaa istaagaya. Idinkana waa ku taageersantihiin, idinkana waa ku taageersantihiin. Marka waxa leesla lahaado, ani runtaan aqaanaa. Dowladnimo haddii la yiraahana waa kaaga horeeyaa, haddii qabiil ahaan la yiraahana waa kaaga horeeyaa. Haddii runta qabiil ahaan haddii loo xisaabtamo, qabiil ahaana u xisaabtamaya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dadkan waa kala fogaaday. Haddaad idinka Daarood tihiino, isku laabto. Dowladda maxaa ku darsateen dhaha horta hore. Kow, waxaad ku darsateen wixii caalamka ka yimaado. Nin walba qoondadiisaa la siiyaa. Siciid qoondadiisaa loo tuuraa, ninka laleeyahay qoondadiisaa loo tuuraa ee laleeyahay Ilaahay kuumasama darnaadee Hargeysa fadhiyo. Nin walba qoondadiisaa loo tuuraa wixii caalamka ka yimaado. Soomaaliya runta isku sheegina dowladnimo heli mayso. Soomaaliya runta isku sheegin. War hadda kibacdi hala fadhiisto ee dowladnimada oo laysku darsaday dib ha loo eego, oo cashuurta hala mideeyo, oo Muqdisho maalinkaas ila lahaa kartaa. Muqdisho maalinkaas ayaa wax hal Muqdisho laysla leeyahay. Maalin walba hal Muqdisho alira dhulkii la boobay. Dhulkan qof lacag ka bixisa. Shal Hawiyaa laga qaada dhulka. Shala goofo Hawiyay ahaayeen dhulka. Shala goofo oo waxay ahaayeen lacag la-aan ku bixeen. Maantana waa igula xisaabtamay, adigana dhulkii waa kugu maqan yahay. Markase igula xisaabtamay anaha lees warsade. Ani waxaan taaganahay oo taagana, wallaahi oo bilaahi oo taagana, dowladnimo waa ka quustay. Waxaan taaganahay dadka Hawiye maanta Xasan waxay ugu dhegan yihiin ee Xasan birmada Xasan Sheekh u leeyihiin waxay weligood arkeen 30 sano, waxay weligood arkeen ay maanta haastaan. Muqdisho waa nabad, ilaa Ceel Dheer ilaa wax waa nabad. Shabaab waa laga raacdeeyey. Muqdisho maanta 8 saac, 9 saac oo habeennima baashaalaysaa. Nabadda ka jirto waayaas israaqada Ilaaha bixiyo. Nabadda maanta ka jirto Muqdisho 30kii sano hal mar sooma marin. 6da biloodoo maxaakiinta aa laga sheekeeyaa. Nabadda maanta Muqdisho taallo iyo baashaalka yaallo, wiilka Hawiyoo leedahay Xasan Sheekhan kacaayhaya oo hees baan usoo qaadaya leedahay, raxmad buu ku jiraa. Makaa aqbala marka inuu yiraa birmada Xasan Sheekha igatooy, birmada Xasan Sheekha igatooy, ilaa wuxuuna arkinaa aa la tusay meelaa 15 sano wiilka jiro iskuul arkinaa. Maanta iskuul yaalaan ilaa waxay yaalaan Xaradheero, Xamar inta u dhaxle ilaa Gaalkacyo. Maanta iskuullaa ka furan. Yay ku timid xaggiisa? Xasan Sheekhay ku timid. Xasan Sheekh dadaalkiisay ku timid. Aan runtaa idiin sheegayaa, Xasan Sheekh dadaalkiisay ku timid. Xasan Sheekh inuu oo Itoobiya la xaajoodane shalay Farmaajo oo afar dekadood waxa usoo saxiixay Farmaajo ahay ee afkiisa ka dhahaya ku jiro. Nalama qaldanayn, waxaa dhehaynay walaalaheen waayo ceelkiyaa la soo xirayo, halkaanay ka dhacdayo, Etoobiya lala xaajoodayo, ma dhehaynin. Farmaajo afar dekadoodoo ganacsiga asigay afkiisa ka dhahaya. Maantana dowladdu waxay nagu wardiyeysaa afar yani ganacsiyaan ka hadlaynaa, ka hadli mayno military, mana aqbalayno. Marka waxaa idin sheegayaa, Etoobiya shala hadday caano ahayd ay maantana jinin tahay. Shalana jiniyay ahayd, shalana maslaxaday kugu wadatay, berigana maslaxaday kugu wadataa, danteeda oofsahaysaa. Haddaa adiga naqadiito, adigiyaa u cararaayo, adigayaa garoomahaadi ku wareejihayo, adiga shacabka hayaa dagaalamaynin, adigaa Baydhabo kusoo dhaweyhayo, adigaa Gado kusoo dhaweyhayo, adigaa Beledweyne kusoo dhaweyhayo, adigaa usii hilan oo leedahay. Xasan Sheekhna waa ku eedeey hadda dowladii, yacni dowlad iyo dowlad iyo wejiweji kale. Aniga anoon xataa yani ku dhaliilsan Xasan Sheekh, ku dhaliilsan ina asiga loo yimaado ahayd, asiga inuu baxa ahaynin oo yacni Abi Axmed Muqdisho inuu yimaado ahayd. Waxaase ku qasbay adigaa waxaa yeeshay dhuunta u gashay. Adiga Soomaaliga aa dhuunta u gashay, adiga Soomaaliga hubka doonatay, adiga Soomaaliya ciidamada Soomaaliya kusoo kor hogaamisay, adiga Soomaaliga aad tiri Etoobiya i xigo. Inta Xasan inta la dagaashay Axmed Madoobe, Xasan la dagaalo, wuxuu yiri Etoobiya i xigo, ku-xigeenkiisa tagay oo la soo heshiiyey, dani uu ahay waxa ganacsiga lasoo fura dhahayo. Horta kowda hore ilka isxisaabiya, isxisaabiya. Xasan marka adigaa lugaha iyo gacnaha iyo majaha iyo meel walba ka xiray.
Itoobiyana adaa ku qasmay inuu maanta u tago, inkastoo la dagaalayay oo diblomaasi ugu raayay oo wax walba ugu raayay. Adigaa dacay u geliya Etoobiya, adiga Soomaaliga ha dacay u geliya. Adiga Soomaaliga waa isla saxan tahay. Waxaa taagan tahay Xasan waa qaacin, Xasan waa eeye, Xasan waa kan, Xasan waa kan. Xasan 330 xildhibaan ayaa 212 xildhibaanaa doorteen oo Soomaali ah. Adiga ma keesa, adi ma keesani miya? Marka adi xildhibaankaadiyaa doortay shalay aad xildhibaanada waxa daqiiqado lagu soo doorahaya. Adi marka haddaa adiga is xisaabinin, cidna ma xisaabi kartid. Adi qabiil ahaan haddaa ani inaa ii xisaabisa rabto oo adi qabiil ahaan isku soo xisaabin oo dowladda maxaa ku darsata dhihin, maya. Xasan waa joogaya, ana hadda idiin dhahayo, Xasan waa fadhihaa. Xasan ana kuuna dhibayaa. Xasan anaku haddii barakac liira, anakoona barakiciyey, anakoo yacni dhulkii dowladda naga kiciyey, anakoo yacni wax naga siiyey, waxyaalo badan oo kalean u dhaafayna, waxyaalo kale. Xasan kama xumo hadduu xataa dhulkii dowladda qaato, gato, afka marsado. Kuwa Hargeysa ku gatay iyo kuwa Garoowe ku gatay iyo kuwa Kismaayo ku gatay ayuu lamid yahay. Maanta maaraad ka ijaarta dekada. Shala Farmaajo marka dekadaa ijaaraya, Barbaray haysatay Etoobiya 90%, 19% ku laheed. Bad ma waaysanaynin. Maslaxadda shalay oo Farmaajo ka lahay iyo wuxuu uu afar dekadood ku saxiixay noo sheega. Baarlamaan lama marsiinin, asaana afkiisa ka yiri. Noo sheega maslaxadoo shalay ku watay, shalay Etoobiya maslaxadoo ku watay noo sheega. Ilma adeeryaal, runta aniga runtaan aqaana, been ma aqaano. Marka haddaad tiraa ani ninkayga waa fiican yahay oo boqor waay, ninkayga boqor waay, boqor waay. Xasan meel uma socdo. Haddaa ku leeyahay Xasan meel uma socdo. Nimanka haddii dowladnimo laga sheekaayana, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan iyo ninka la leeyahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la leeyahay Cumar Cabdirashiid banaanka maanta joog ma lahaynin. Nimanka qayaano qaran ku dhacay ee maanta banaanka joogo oo hadalkooda la dhageysto ayaka waay. Xasan marka inuu wax kasta sameeyo, kuwaasuu kuwaana qaadaha banaanka taagan ee Soomaali boqor u ah ee biri oo dhan wadwadno. Sheekh Shariif aa yiri, Xasan Sheekh waxaa yiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid warqad soo qoray, dhuq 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 dhuq, halkaa soo joogsaday, dowlad hala taageeraa la yiri, meesha la joogsada dhahayo. Biri Xasan saasaa laleeyahay haddoo saxiixa Xasan Soomaali haddoo gata, biri saasaa laleeyahay. Markaas anaga waxaanu leedihiin ceed Xasan qayaano qaran uu ku dhaca. Xasan qayaano qaran uu ku dhaca markin. Xasan qayaano qaran uu ku dhacay ma arkin. Muxuu qayaano qaran ugu dhacay? Weli bad moo saxiixay? Weli saxiix maa laga hayaa? Mala wax ma tarta. Weli saxiix maa laga hayaa? Etoobiya oo tegi waa kasoo laabtay. Wixii kaloo dhici doonana waa la arki doonaa. Maantana wuu imaqlaa hadduu Xasan maanta bad Soomaaliyeed inta saxiixe military Etoobiya soo galsho, annakaa joogaan dagaalamayna, annaka Hawiye eh aa dagaalamayno, Etoobiya isnaqaanaa. Nin Hawiye oo Etoobiya usii dhoqdhoqloo dhahay ma aragteen? Laba maamul goboleed aan leenahay, labadayna maamul goboleed Etoobiya ayadoo xiriir la yeelaya ma aragteen? Ayagoo usii dureeraan ma aragteen? Asoo Cali Guudlaawe heshiis lasoo galaya Etoobiya ma aragteen? Asigoo Qoorqoor Etoobiya wax la soo galaya ma aragteen? Adeer halees xisaabiyo. Adeer anaka Hawiyaa nala yiraa, runta hadda idin cidna kama cabsano. Hawiyaa nala yiraa, waana dagaalamaynaa. Itoobiyana wayna taqaanaa, barashay noo leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaya kore Feerfeer halkaas cad cara usoo dhaaftay. Kii Hawiye oo naga aaday Hiiraan State sheegahay, habeen cadeeyaa lagu weerara gurigiisa, habeen maalin maalin aa lagu weerara gurigiisa. Haadidowaad hadda waa soo laabta, usoo tuugta maayo dhahayo ee dowladda raal ha iga noqoto, ha iga yeesho. Ee Hiiraan State waa ka talinsulay oo maanta waxaa jooga Beledweyn. Kii wuxuu haya xilow haya xataa ma jiri. Hiiraan State oo been oo meelaha la ortaayay wuxuu haya ma jiraya. Wuxuu yiri Etoobiya xiriir la yeelaha Etoobiya. Maali cadeeyaa lagu weerara, maali cadeeya gurigiis lagu weeraray. Nin Hawiyo qaylaha ma aragto oo dhahay anakoo xawaalahana la weerar, anakoo canaa la weerar, madaxaynaa la weerar dhahay ma aragteen? Maya, lama arkin. Adeer waxaa la isdheeryahay haddaa idinka issoo saxdiina Soomaalinimo haddii la rabo ee waxaa la rabo horta waxa laysku darsado. Hawiye iyo Daaroodow, waxa laysku darsado.
Muqdisho kaligeed inay maalin walba saaran tahay. Xasan Sheekhna meeshaan waxaa ugu farayaa, edeer Xasan Sheekh, waxaad ku fadhidid waa kursi Soomaaliyeed. Wixii lagu heshiiyaa lagu heshiiyey, dowladnimada waa la isku darsaday, dhulkasa la iskuma darsan. Dhulka waxaa rabta ka sameey haddaa leeyahay, dhulka waxaa rabta ka sameey, xaq anaa hadda ku dhahayo. Meeshaa rabtan tag anaa ku dhahayo, meeshaa rabtana roogso, Xamar adaa iskalo. Midan ku leeyahay marka, midaan ku leeyahay marka, mid aan kaa codsaha Xasan Sheekh, kollay kursigan waa ka degaysaa, Hawiye wax ugu tag oo Muqdisho u madax bannaan ee dad la lahaynin ugu tag aan ku leeyahay. U dhis Muqdisho, Muqdisho cid la lahaynin u dhis. Soomaalinimo waa dhammaatay, Soomaalinimo waa la diiday, Soomaalinimo waa diidna anaka. Haddaa idinka shalay yacni kaalayo wax nala dhista, Muqdisho imaada, ee ceed cashuurta ha laysku darsado, jidadka hala dhiso, meelebla hala rogsado, waa diideen sax? Xilliga Farmaajaa diideen aan wax isku darsano. Haddaa diideen, nin kaloo maanta aamin lagu qabayana Muqdisho ma joogo. Runta kuu sheegaa, nin Muqdisho oo aamin lagu qabayo oo Daarood hadduu yimaado oo aamin lagu qabayo Villa Soomaaliya galayo inayna jiraan aan hadda idin sheegaya. Ilaa waa la kala aamin baxay. Baraha bulshada sida loo socdaa loo jeedaa, sida loo hadlayaa loo jeedaa, sida maanta loo socdaa loo jeedaa, sida qaabka maanta loo dhaqmayaa loo jeedaa. Wallaahi yaan ku iri, wallaahi hadduu yimaado ninka Daarood ugu daacadsan, hadduu villada yimaado ninka ugu daacadsan ee ugu dowlad jecel ee ugu yacni ugu wadanisan hadduu yimaado, Muqdisho kama shaqayn kara. Anaa hadda ku dhahayo, docbaa inta laga furuuro oo la yidhaaha rafaad iyo qarax iyo dhibaato. Annaga marka reer Muqdisho haddaan hanay, dherigii lamada dhinac ka karkaray ma naqahayno. Ana hadda idiin sheegayo, naqamayno. Xasankeenanoo fadhihaayo, hana dhaco, hana booto, meeshuu rabo hanaga rido, cer iyo dhul meeshuu rabo hana geeyo. Annakaan waxaanu u leeyahay maslaxadayno, maslaxadda reer Muqdishoan u leeyahay. U dhihi maayo Xaliimo waa la soo handaday iyo Xaliimo walxaa la soo yiri iyo waxaa dhehaysin waa oga, cidna ima soo handadin. Xasan haddaa rabana waa ka hor imaaha, haddaa rabana waa taageeraya. Xuran ahay Xaliima lee yiraahaa. Dowladnimo haddii la yiraaho waa kaaga horeeya. Iloose waxaan diidaa dulmiga lees dulmiha Xasanoo wax soo saxiixin ee Etoobiya tagay ee la leeyahay walxuu soo saxiixay. Shala qofkii banaanka loo rogtay dhehaysan afar dekadood aan ku heshiinaa, isku soo afgaranay inay Etoobiya ka ganacsatay, iyadoo Barbaraha haysataa afar dekad loo ballan qaaday, waxna laga sheegi mayne. Maantana cid wax oo yacni waxay haysa ma jirto. Xasan tuuka, Xasan halkaan ku dhexsan Muqdisho leeslama laha. Anaa ku dhahay Muqdisho leeslama laho. Ha dhaco Xasan Muqdisho, ha xaalufiyo, anaga raalligu eh xaalufiyo daldal. Sheekh Shariif noocaa leeya, adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dambiilayaasha ugu weynee badda Soomaaliya bixiyeen. Markaas Cali Xasan badoo xadaya, Xasan meeshaan oo dhacaya, idinkoo kale inaa xabsi ka urursaneen saddexdiina, Cumar Cabdirashiid iyo ninka la leeyahay Sheekh Shariif iyo ninka la leeyahay inay xabsi ahaadaanay ahaayeen nimanka ugu waaweyn ee khayaaro qalangana ee lacagteena ku baabaaday ee yacni looyaradii ugu qalisanaa ka dhibnay ahaayeen ee badayni ee dhiibay ee hadda nus xataa Etoobiya naga ee Kenya naga qaadatay. Markaasuu maalinta kula soo rogso wuxuu leeyahay dowladnima ilaaliya. Ninka hadda dhahaya Shabaab iyo Somaliland ka maqneed doorashada ka maqneed, Shabaab iyo anaka isxaan nagama dhexeeyo, waana la dagaalamayna, waana soo baraarugna. Hadda idin sheegin, waa soo baraarugnay shalay. Dowladnimo iyo isku haleyn iyo waxaa maxa u taagmayne. Qabyaaladana waana barteen, idinkaana barteen. Shalay waxaa dhehne Farmaajo, Farmaajo ha noolaado, ooyin waa ilmeyne. Shalay idinkaa qabyaaladana barteen adeer, qabyaaladda idinkaana barteen. Haddaa Daaroodtii idinkaa qabyaaladana barteen. Daaroodna waxaa leeyahay ha isku laabta. Hadda idin leeyahay Daarooda isku laabta, dowladda wax kusoo darsada. Xinjirtayda anay daadataa, anay dhibaato ugu soo gaartaa, anaa mashruucyada exeed wax layga qaadaa cashuurta ugu badan, anigaa maalin walba jid layga xiraa, anigaa ergo laysoo raraa, anigaa dhib oo dhan lay geystaa. Haddana caaya laygugu sii daraya, caay ayaa laygugu sii daraya. Xasan marka inaa leeleefo saa ira inagaa igu qabaysiin. Xasan runta haddaa u sheegi lahay ee dowladnimo iyo Soomaalinimo ka sheekayn lahay, idinkaa igu qabaysiin, idinka.
Ee cadaaladda ka shaqeynay maanta Siciidani oo dhahaya xeed cashuur baan samaysayna, Soomaali waa ka gon ah, hoos fadhidiin. Maa tiraahiin dowladda la shaqee, federaalka hoos tagtiin? Maa tiraahiino? Maa banaan baxdiino? Maa banaanka usoo baxdiino? Ma runta u sheegtiino? Ma yani ninka dowladda kala dhimayo ee dhahayo qof iyo cod doorasho la aadi maayo, ee 30 malyan oo Soomaaliyeed inuu hor istaaga rabo, ee Axmedow 30 malyan oo Soomaaliyeed inuu hor istaaga rabo, ee qof iyo cod la aadi maa yiraa, oo qof iyo cod laysku doora maa yiraa, kaamaa la hadashiin, kaamaa la hadashiin, waa hoos fadhidiine, kaamaa la dagaalantiina. Haddaana raalli ka haynin, anna Xasan raalliyaa ka ahay. Haddaan idin le Xasan Sheekh raalliyaan ka ahay. Ha i dhaco meesha roob ha iga geeyo. Soomaalinimadaa sheegaysiina cirka la galaa idin leeyahay, meeshaartina la gala iyo shaydaannimadiina iyo waxaad wadiin meeshaartina la gala. Soomaalinimo dambena maba raba aniga. Xasana madaxa ii saaray, intuu ii saaran yahay, cidtaa ka kacsi kursiga waa fadhiha. Soomaalinimadiina la naqda hadaartiina, cirkana la gala hadaartiina, meeshaartiina la aado. Sabar waa dhammaaday, sabar waa dhammaaday. Baraha bulshada intaasaa indhaha ku hayay. Waxaa qoraysiin Xasan Etoobiyaad badi waa u dhammaatay, waa la qoray, waa Etoobiya. Xasan idinkaa ku qasabteena sanka. Xasan waa dagaalanya, wallaahi Xasan waa dagaalanya. Xasan Etoobiya jilbaho dhulka ugu xiray, dadka u jilciyana waa idinka ee kala dhuumay oo kala dusayo. Xasan inuu Etoobiya idinkaa markaati ka ah, inuu adduunka iyo dacaladiis iyo mal walba la aado. Abiy Axmed inuu hoos fadhiistana idinkaa maanta yacni ceebtaas iyo lamaaraga samayseen oo inta u tagteen ciidan noo dhisa, daalow kasoo gala, inta kasoo gala dhehaysin, awo banaabax maa samayseen. Halka magaalo laga banaabaxa marka Saylac Muuse Bixi saxiixay, halka magaalo laga banaabaxa Muqdisho ahayd. Saylaca waxaa kusoo xigtay Boorana ku xigtay. Magaalo kaloo Soomaaliyeed laga banaabaxa sheegamo, magaalo Soomaaliyeed oo laga banaabaxa sheega. Markaas waxay leedahay Xasan xuu ka jartay, Xasan xuu maaska jar. Xasan idinkaa u jilciseen, idinkaa dhulka u dhigteen, idinkaa lugaha ka qabateen, idinkaa ku qasabteen inuu maanta Etoobiya dhex fadhiista. Sharaf iyo wanaagun hadda uu ku fadhiistay, meel walba calanka Soomaaliya laga dhigay. Xasan Sheekhna aniga maba isdhahay dhul Soomaaliyeed oo bad Soomaaliyeed oo saxiixa, ila bad Soomaaliyeed inuu saxiixa daro Kenya la geli lahay saxiix, idoo lacag lagula tuugtamayo Kenya saxiix la gelaa, badda ma geelihaynin. Maxay ahayd dacwada geyma lahayn. Maantana bad Soomaaliyeed oo Xasan bixiha isdhihi maaye. Aniga ma isdhahay, anaa idin dhahay ma isdhahayo. Shalay ilaa maanta dhan waxaan uga hayseen ee waxaad horta idinka issoo saxa, hale soo saxo Soomaaliya, idinka issoo saxa. Ani runtaa idin sheegaya, Etoobiya waan ka adkaa, anigoo Hawiyaha Etoobiya ka adag. Runtaa idin sheegaya, sankana birta ka geliyayo. Waxay iga qaadaysaan ma jira. Dakataydaana soo mahaweysa, wallaahi aan ku yiri dakatayda inayna Etoobiya soo haweysan karin. Xasan hadduu saxiix xataa inayna soo haweysan karin. Qorigan gacanta ka qabsaa, shanta ah sharcigaygu ku raasaha. Xitaa Etoobiya shalay iyadoo 30 waxaa inta ii keentana feere ii soo gelisayna Muqdisho inta ku dhimato ogtiin, inta feere ii soo gelisayna duhur cadee inta iska baxshay tuugtameen ah 32,000 oo ciidan kasoo reebay, waana la yaqaanaa. Marka waxaan idin leeyahay, dadka Etoobiya ee u fadhido iska bixiya. Haddaa idin leeyahay dagaalka ku qaada haddaa dadnimo leediin. Anaga 30,000 oo noola keenay aa reer Muqdisho haddaanana iska bixinaye. Haddaa dadtiinu dadkay magaalooyinka u fadhido ee garoomakooda maamusho dagaalamaya iska bixiya haddaa dadnimo iyo sharaf taqaaniina. Aan runtaa idin sheegayaa, Xasan ha ku indha cadaynine, guryihiinay fadhidaa Etoobiya, iska bixiya. Guryihiina ayay fadhidaa Etoobiya, dhexdiinay fadhidaa Etoobiya, iska bixiya, la dagaalamo, qoryaha qaata. Maalinkaasa Soomaalinimo iyo calin Soomaaliyeed inaa dagaalamid ilaas Etoobiya intaa u kala dusaysiino oo Etoobiya u kala dhuumaysiin ee isku sacabtumaysiin ee guryaha ku aruursantihiin. Soomaalinimo idiinma aqaano. Haddaan idin leeyahay, waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmat.